Soomaalidu waxay beeraha ay u taqaanaa dhulka lagu beerto dalagyada loogu talagalay in laga dhigto cunto, laakiin waxaa soo gelaya dhaqashada xoolaha cilmiga barashada beeraha, waxaana loola jeedaa barashada dhirta la beerto iyo weliba xoolaha labaduba. Beeraha Soomaaliya ugu wax soo saarka badani waxa ay dhacaan dhulbeereedka ku yaala labada webi Shabeelle iyo Jubba. Gobollada beeraha caanka ku ah waxay intoodii badan ay dhacaan koonfurta Soomaaliya, sida gobollada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxaa kaloo jira gobolka Hiiraan oo isagu ku yaala bartamaha Soomaaliya, ina dadka badankoodu ay wax soo saarkoodu ay ku tiirsan yihiin dhanka beeraha. Dalagyada aadka loo beerto guud ahaan Soomaaliya, iyadoo aana sidaasi aan u kala badnayn, haddana waxaa ka mid ahi galeyda, masagada, qamadiga, digir, moos, liin, babaay, cambe, qaro, basal, sisin, bocor, barbaroni, dabacasey, baradho, tuun, saytuun, bariis iyo midho kale. Dalagyada intaan ka ahayna dhowr dalaga sida liinta iyo cambaha waxay beeraha baadiyaa ku baxaan ku dhowaada 3 bilood, ugu badnaana 5 bilooda. Geedaha cambaha waxa ay ku mira dhalaan muddo yaraan 5 sano. Geedka mooska oo isagu ka mid ahi dalagyada ay Soomaalidu ay caanka ay ku tahay ayaa waxa uu aad uga baxaa koonfurta Soomaaliya, waana mid ka mid ahi dhirta aadka ay u beertaan Soomaalida, gaar ahaan koonfurta, isagoo weliba noocyo kala duwan leh. Bariiska ayaa isaguna ka mid ahi dalagyada ka soo baxa dhulka Soomaaliya, inkastoo uu yar yahay xadiyada ay soo saaraan, haddana waa mid ka mid ahi dalagyada ka soo baxa gaar ahaan bartamaha Soomaaliya iyo qeybo ka mid ahi waqooyiga oo hadda laga bilaabay beeritaanka bariiska. Dalka Soomaaliya waa dal barwaaqa sooran ah oo ay maraan webiyada Shabeelle iyo Jubba, oo dadka beeralaydu ay si wacan uga faa'iidaystaan dalagyada ka soo go'ana beeraha Soomaaliya. Waxa ay ka mid yihiin dalagyada loogu jecel yahay dunida. Dowladdii kacaanka oo adeegsanaysay wasaaradda beeraha iyo weliba wakaaladeedii waxa ay dadaalo fara badan ay gelisay kobcinta wax soo saarka waddanka, waxaana la hormariyey beerihii ku yiilay dhulbeereedka waddanka ku yaalay laga soo bilaabo Jowhar, Jalalaqsi, Baardheere ilaa iyo Luuqa. Kusimaha wasiirka wasaaradda beeraha ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Axmed Baafo, waxa uu qabaa in la joogo bilowgii tacabka beeraha Soomaaliya uu dib u soo noqon lahaa.
Wallaahi horumarka hadda aan ka hadlayno un waxa waye, saa ogtahay, beeraleydana Soomaaliyeed waa dad aad u shaqo badan. Run ahaantii waxaad arkaysaa 6 saac iyo 7 saac maalmeed oo laga gabanayo qoraxda laga gabanayo iyagoo dhex taagan baad arkaysaa. Aroortii horey tagaan, waxaa ka shaqeeya haweenkaa ka shaqeeya, ciyaalkaa ka shaqeeya, odayaashaa ka shaqeeya, waa la isugu wada tagaa. Oo laakiin amnigoo xumaaday dartiis sanooyinkan dambe waxaa hoos u dhacay wax soo saarkii baa hoos u dhacay. Waxaanaan dhihi karnaa maalan Shabeellaha Hoose oo kaleeto, sanadkan yani hawshii military ee howlgalkii military ay sameeyeen ciidamada qalabka sida iyo AMISOM ay sameeyeen ayaa waxa ay suuragelisay in dadkii haddeertan hami waxbeerasho uu kusoo noqdo. Xilliga dabcan wuxuu kusoo aadayaa xilliga guga soo socda ayuu kusoo aadi doonaa. Barakacyaal fara badan oo halkan joogo aan la kulannay waxaa u qorshaysan inay noqdaan. Waxaan rabnaa marka ayaga iyo hay-adaha kaalmeyn kara inaan isku xirno. Marka waxaan isleeyahay hadda ayay tahay bilowgii tacabka uu dib u soo noqon lahaa. Intii horeeto waxaa loo badnaa in laga soo wada cararo meeshii wax soo saarka Badarka iyo dalagyada kaleeta ay ka socdeen. Niyadda haddeertaani aad u xoog badan tahay. Waxaan insha Allah Ilaahay aanu ka baryaynaa inuu nagula garab galo in aanu dadkaas kaalmada ay u baahan yihiin aanu gaarsiino.
Mashaariicdii dowladdii kacaanka ay ansixisay waxa ay isugu jireen kuwa cilmiga beeraha kor u qaadayo iyo fidinta beeraha iyo badinta dalagyada ku saabsan. Dejintii dadkii laga soo raray abaartii dabadheera ee 1974-tii degmooyinka Hobyo iyo Caynaba, waxaa qoysas badan oo ka mid ahaa la baray beerfalashada, kuwaasoo qaarkood ilaa iminkan ay joogaan qaybo ka mid ahi gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Wax soo saarkii beeralayda Soomaaliyeed waxaa aafeeyey dowlad la'aantii dalka ka jirtay iyo dagaaladii sokeeye, waxayna sababeen in amni darada darteeda ay beeralaydu ay ku dhiiran waayeen inay beerahooda ay fashaan. Balse haatan oo dalka dowlad rasmi ah ay ka jirto ayaa waxaa muuqanaysa in beeralaydu ay mar kale ay dib ay ugu soo laabanayaan wax soo saarka dalagyada kala gedisan. Halkani waa deegaanka Jambaluul oo ka tirsan degmada Afgooye. Dadku waxa ay mashquul ay ku yihiin beeraha, iyadoona labadii sano aynu ka soo gudubnay ay kor ay u kacaysay dadka aadaya beeraha.
Aniga waxaan beeraa koosto, ansalaato, kabsar, barbiyeetare, milisaan, basbaas, cambe, liin ayaan tacbaa. Qaabka u beera waxaa waaye waa abuuraa, markaan abuuro marka waa falaa, waa markaan falo waa waraabinaa, saasaan u beeraa. Wallaahi qaabka aan u iibina 7 7,000, 8 8,000, marka saasay dhaqanaysaa.
Qaybtii miya?
Haa, maasadii Maasadii 8,000, 7,000.
Halkii xabo. Imise ka kooban tahay maasada?
Maasada waxay ku kooban tahay
Hadda waxaan ujeedaa qeybaan ujeedaa.
Qeyb ma ujeedido?
Goob.
20 20 xabaa loo xiraa.
Sax.
Haa, maasadii waaye.
Maasada.
20 xabo waxaa ku xiraysaa folio.
Folio.
Waa ku haa.
Waxaa ku xiran, waxaa ku duubaysaa.
Waxaa ku duubaysaa.
Waa
Marka saasaa maasadii waaye. Waa kana ninkaana ku soo wado. Waa kana.
Tanaa la maasada.
Tanaa maasada, tanaa la dhahaa.
Haye.
Marka haddaba 20 xabaa soo goyni 20 xabaa soo goyni, maxoogaa ka xiraysaa.
20 xabo oo saan camal eh. Haye.
Marka haddaba Oo geedkan eh.
Oo geedkan eh. Haye.
Saan u balaaran waa iibinaysaa. Marka haddaba 7,000, 8,000 lagaa siinaya.
Dhakhaatiirta aad ayuu u ammaaneen koostada inay isticmaalaan.
Sax, vitamiin waaye.
Haa.
Vitamiin.
Ma isticmaasha adiga?
Vitamiin waa isticmaali, vitamiin waaye badan. Waa ku dhinta batan.
Maxaa ku cuntaa?
Waxaan ku cunaa bariis, waa ku darsadaa soor, waa ku cunaa canjeera, waa ku cunaa wixii rabaan ku cunaa.
Haye.
Haa.
Waa ku faraxsan tahay Wadankaaga adoo jooga inaad beertaada falatid.
Waa ku faraxsan. Wadankay anoo joogo, dhaqaalo aan helo, nidaam aan helo, nabadgelyo aan helo, waa ku faraxsanahay.
Haye.
Haa.
Wax dhibaatooyin aad la kulantana ma jiraan?
Dhibaatooyin wax la kulmi al managa jira, al hanaga hayo.
Cabdi Maxamed Axmed Baafo waa kusimaha wasiirka beeraha dalka Soomaaliya.
Dabcan saad og tahay, beeraleyda waxay soo saarta, beeraleyda waxaa u badan dadka beeraha u fasha si reerahooda ay ugu quudiyaan, noloshooda ku xiran. Waxyaabaha dheeraadka ah oo ay ayaga ka batana waxay geeyaan suuqay geeyaan. Marka waa galleyda iyo maxaan ku rahdaa iyo masagada oo raashinka la cuno ugu badana. Waxaa kaloo jira sisinta oo dadka beeraleyda yararka ay beertaan. Dad badan oo iyagana ka ganacsada, ganacsi ahaan ugu talagalan iyagana ay sameeyaan. Saad og tahay, sanooyinkan dambe waxaa xoog loo dhoofinayay sisinta, loo dhoofinayay meelo badan oo sisinta aan laga beeri jirinna la gaarsiiyey, sida gobolka Baay oo kaleeto oo si xoog leh hadeertaan sisinta ay uga soo go'do. Waxaana dadkii ganacsiga ku jiray ay ku dadaaleen inay isku xirmaan oo wax tayo leh ay geeyaan suuqa dibadda ay geeyaan, magac bayna ku yeesheen hadeertaan. Mooskii baa soo noolaaday oo soo noqday. Dhowr shirkadood oo ajnabi ah ayaa yimaadeen oo beeraleydii maxaan ku dhahdaa mooska beeranaysa xiriir la yeeshay. Shirkado saad xusuusato, maxaan ku dhahdaa, xilligii guga ahaa dhoofiye ayaa jira. Kuweydaa loo diray, waxaa loo diray Imaaraadka loo diray, waxaa loo diray maxaan ku dhahdaa Turkiya loo diray.
Qudaarta qaybeeda kala gedisan ayay xilligani mashquul ay ku yihiin beeralayda Soomaaliyeed ee ku dhaqana degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waana mid ka mid ahi rajooyinka muujinaya inuu dalka maqaamkiisii hore oo dib ula soo laabanayo. Inta badanna qudaarta ayaa lagu beeraa beeraha ku yaala degmada Afgooye, taasina waxa ay ku muujinaysaa sida ay ugu qanacsan yihiin beeralayda Soomaaliyeed.
Adi 6 bilood aw jira.
Haye.
6 bilood kadib lix horta kiinsasaan waxaashime sa'aadaa sanka shan ahaawo lix todoba sideed aseede.
Uu tagaa miya?
Haa, 8 bilood mayaanti sideed asgale.
Ha, macnaa 8 bilood oo la sugaa.
Haa.
Waa gar.
Sideed faylahaantis tobankas lugta geliye haddaba.
Markuu fiicnaanayna 10 uu noqonaa.
Tobankas lugta geliye.
10 bilood.
Oo haddaba kolkaan hega gacantoolka gooy, hega gacantoolka gooy, hega gacantoolka gooy lalaya.
Haye.
Tobankaba.
Sax.
Oo geega ama oo mugoo kintaalkoo kiinka bahe, lama kintaal kiinka bahe la dhaxaaw.
Haye.
Iskaala, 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 iskaalaw. Hadda koostadan barkeed ma fiicano. Barkeedna inta fiirsay tahay.
Waa qurux badan tahay, waa wax cagaaran u jeedaa.
Ma dhimano, ma dhimano.
Xoogaa waxaa
Too waa too saan waay, waa dhalatay.
Korkore u baxee.
Koray u baxday.
Haye.
Toona waa ko saanay u dhiman tahay. Maxaa jira unuga markii la dhalo horle maa ku socohaa usug.
May, waa la sugaa xoogaa inuu uu gurguurto.
Intii uu ku koraayo oo Haa, ma oho. Usugana hunguriga saas waa iskaala, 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 iskaala. Alxamdulillah, Ilaahay kuu roone, Ilaahay hanoo roonaaye. Magoo beertaanaan ku dhax jirnaa, aan Ilaahay ku tuugoo haynaa.
Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu khayraadka badan adduunka.
Haa.
Idinkana dadaan aaminsanayn oo in beero aan la falan karin oo dhibaato ay jirto.
Haa.
Haddana waxaa ii muuqanaysaa moos badanaa baxayo, koostaa baxayso, Babaya baxayo, cambaa baxayo, wax badanaa baxayo.
Haa. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Ka waran waqtiga aad gelinaysaan halkan, dad idinka iibsada ma jira waxyaalaha idin soo go'aya?
Dad haa.
See idinka iibsada iibsiga?
Iibsiga intaan ku horeynaa suugtaan geehaynaa.
Sax.
Dadka suugta iidana waa naga qaadahayin, kii Baydhabo u qaadada, kii Hamar u qaada, kii wadameeda kale u dhoofiyo. Waa la iskala nool yahay. Unukana waa ku noolaahaynaa, iikana waa la noolaahaynaa.
Sax.
Saas waaye lamada qofoodba waa iski.
Hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo ugu dambeyntii.
Haye. Haye.
Weliga inaad waddanka ka dhooftid oo beeraha iska dhaaftid ma niyeysatid?
Maya, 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 maya. Ilaahay oo haaya taasay.
Haye.
Ani jananka jira. Jana kaleentana Ilaahay anka sugoo waaye. Wixii Ilaahay isiyaaw booskinka dhaladi laa Ilaahay oo sii kara. Hadda kanba anigoo lama anjag an iska ridi.
Haye.
Lama anjag an iska ridi, Ilaahay hunguris inka dhigi.
Aamiin.
Ma Ilaahay may unu guda karna jisoodis?
Maya.
Ya.
Maya.
Hadda waxaa waaye lamadan hambal an iska ridni, hunguris ninka dhigi. Sabuulkoo lama galey an iska ridni. Waxaas ninka dhigay saf saf qoontahay galey badan as ninka dhigi.
Si fiican.
Ilaahay gafuur rahiim waahee. Waddankaani waddan ninka roong maba jiraba.
Suuqyada dalka Soomaaliya iyo dalalka shisheeye ayaa loo iibgeeyaa waxa ay soo saaraan beeralayda. Waxyaabaha xilligani la joogo la dhoofiyo ayaa waxaa ka mid ah liinta, mooska, halka khudaarta inteeda kalena loo iibgeeyo gobollada dalka Soomaaliya.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ogaado liintan markaad fiiriso, marka la beero, la waraabiyo, imisay kusoo dhalanaysaa?
Liinta markeeda hore iyadoo geed tilaal ahaan miya waxaad i weydiinaysaa mise miro ahaan?
Si fiican. Miro ahaanaan ka hadlaya.
Mise tilaal ahaan?
Marka la tilaalo imisay kusoo dhalan kartaa?
Markii la tilaalo oo geedka uu yar yahay, Allah iyo sanada 5 sano geedka ugu dhaqaalo fiican oo maaragtay markaas la xanaaneeyo 5 sano waa.
Mirahana imisay ku dhali kartaa marka?
Miraha waxa waaye markay 5 sano kadib ay miraha ay markaas geedka uu baaluqo 3 bilood kadib, marka sanadii marka mar 3 bil marna 6 bil waa jilaalka gu'i deer ayaa la keliya. Gu'ina waa dhashaa, deertana waa dhashaa.
Marka haddeertan aseendadan aadka u weyn liin dhanaan ayaa ka baxaysa sida hadda aan u jeedno oo aad u badan. Liin balbeelmadan ayadana ka waran, ma lagu beera halkan?
Hadda liintaas anaga markii hore waa nagu taali, laakiinse hadda naguma taalo. Waxaan ku bedelnay liin dhanaan. Marka hadda bambeelma hawsheeda ma hayno.
Waa garta. Bambeelmada meesha ugu badan ee ka baxdo Afgooy ama deegaanada ku geeda ama Shabeellada Hoose xaggee waay?
Wallahi beerahan hadda waaweyn oo dhinac naga jiro, dhinac Balcad oo la xijinayo, meelahaas ay aad ugu baxdaa.
Inta badan waraabka beeraha ayaa waxay u adeegsadaan roobka. Haddii ay roob yari ay dhacdana, waxa ay beeruhu ay ku waraabsadaan webiga. Waana mid ka mid ahay nimcooyinka uu Alle ugu manaystay ummadda Soomaaliyeed. Wasaaradda Beeraha ee Dowladda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa xilligani lagu guda jiro waxa ay wadaa dadaalo ay kaalinteeda dhanka beeraha ay dib ay ula soo ceshanayso.
Xilliga kan maanta aan ku jirno oo dayrta ah, waxaa ka horreeyey xilligii gugaa ka horreeyey oo wasaaradda ay bilowday inay dib u soo ceshato kaalinteedii ay kaga jirtay kaalmeynta beeraleyda. Waxaana aanu ku dadaalnay inaanu Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose aanu shaqooyin ka qabanno. Marar badan horeetana waxbaanu ka taataabanay. Haddaan hadda aan xoogaa xasuusta dib ugu noqonno, Ilaa iyo 1300 oo beeraley yaryar baanu gaar ahaan xilligii gugi aanu garab ku siinay inay beerahooda ay carragedistaan, abuurna aan siino. Biyo xireenkii fataxaaddii ka jirtay Jowhar oo iyadana runtii wax weyn laga qabtay, oo maanta hadda deyrta tan waxyaabaha laga cabaadayo ay aad uga darnaan lahayd haddaan shaqadaas la qaban lahayn. Ilaa iyo 23 meelood oo laga xiray oo carratuur lagu sameeyey webiga oo suuro gelisay in dadkii ay beerahoodii ku noqdaan. Kanaalo aanu meelaha aanu iyadana aanu ka sameynay, laakiin hawshaas oo dhan waxay ahayd hawl bilow noo ah. Waxaa wasaaradda beeraha haddeertaan qorshaha ugu jira guga soo socda, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo bilaabmaya bisha April bilaabmaya, in aanu la kaashano deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha caalamiga ah oo ka shaqeeya qaybta beeraha ka shaqeeya, in shaqo xoog leh laga qabto meel alle meeshii beeraley ay joogto.
Dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dalalka caalamka kuwoodii ugu kheyraadka badan iyo weliba wax soo saarka. Halkani waa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoosena marka loo eego gobollada waddanka Soomaaliya waa gobolka ugu kheyraadka badan.
Sida hadda aad ujeedaan beeri waa aragtaan, waa soo dhex marteen. Waxaa ka muuqato dadaal badanaa ka muuqato, dadkii in wax badan ay iska bedeleen. Waxaad u malaysaa nabaddii iyo horumarkii beeraha xataa inay isla socdaan, maadaama dowladdii ay heleen dadka shacabka Soomaaliyeed isbeddel weyn la taaban kara ayaa dareemaysaa dhanka beeraha, haddii ahaa lahayd dhankii mooska, liintii, babaygii, khudaartii, galeydii, sisintii, wixii dhan way isla wada socdaan. Fiican beeraleyda wax badan ayaa kaga rabaabanaa. Waxaan kaga rabaabanaa haddii ahaa lahayd dhanka abuurka, sida sisintoo kale, abuurka galeydoo kale, abuurta khudaartoo kale. Beeraley yarar waxaa jirta, beeraleyda yararka ah oo badanaa wax soo saarka khudaarta iska leh. Waxaan ka caawinaa abuurkan ka caawinaa, xataa waxaan ka caawinaa falitaanka beeraha waa ka caawinaa, iyadoo aan ka helno dhanka hay'adahoo kale markay samafal ay noogu keenaan, sidii noo soo gaarsiiyaan ayaan waxaa u gaarsiinaa beeraleyda yararka ah, sidii dalabyada ay ugu faa'iideysan lahayn ayaga noloshooda ay meeshaas ay ugu dhisnaa lahayd, dadkana ay dareemi lahaayeen wax soo saarka wanaagga uu leeyahay. Sababtoo ah dadkan degmadan ku nool, degmada Afgooye waa degmo caan ku ah wax soo saarka beerashada khudaartoo kale, ama haddii ahaa lahayd wax kasta, waa uun dad markasta xoogooda ku nool dalabyada ka soo go'a beeraha.
Inta badan waxa la quuto waa waxa ay tabcaan beeralayda Soomaaliyeed. Haddana waxaa muuqanaysaa inay aad ay u yar tahay taageeridda ay ka helaan dowladda dhexe, iyadoo aynu ogsoonahay in dalka Soomaaliyeed uu yahay dal barwaaqaha oo dhulbeereedkiisuna uu yahay mid ka duwan kuwa dalalka dunida. Haatanna waxaa bilowday barnaamij ku saabsan in WFP ay beeralayda Soomaaliyeed ay kala wareegto dalagyada ay soo saaraan sida galeyda.
Hawshaas waxay bilaabatay xilligii dayrtii oo horey bilaabatay, waxaana lagu talagalay in beeraleyda Soomaaliyeed mathalan lagu kaalmeeyo in badarka lagala wareego, oo badarkaasna WFP iyada ay la wareegto, meeshay ka keeni lahayd bannaankay ka keeni lahayd ay ka gadato iyaga. Raashinka la qaybinayo dalka lagu qaybinayo oo qoysaskan saboolka la siinayo in markaas laga dhigo badarka gudaha laga qaado. Tijaabadii horeeta aad baa loogu guuleystay, haddana way socotaa. Ilaa iyo 10 beeraley is urursaday oo iskaashatooyin ah ayaa hawsha tan ku jira. Waxaana aanu ku dadaalaynaa in mashruuca kan hadda tijaabada ah aanu hore uga sii dhaqaaqno. Ilaa iyo 20 dal oo adduunyada ka tirsan ayaa WFP go'aan ku gaartay in mashaariic noocaas oo kaleeta oo rasmi ah laga sameeyo.
Dalkayga Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dalalka dunida kuwoodii ugu kheyraadka badan, isla markaana wax soo saarkiisna uu yahay mid dunida oo dhan ay dareentay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Muuqaalka Bulshada toddobaadkan intaasi ayaana ku soo gebagabeynayaa.
Waxaana barnaamijka aynu kaga hadlaynay wax soo saarka beeralayda Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Salmaan Jamaal Saciida, dhanka farsamada iyo kaamiradana waxaa qaabeynayey Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac Moqosle. Intaan barnaamij kala mida ku kulmayno, waa bahda muuqaalka bulshada oo idinkaga tegayso sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.